Arrinta saddexaad aan ku darayaa waxa weeyaan boodharka xayeysiiska. Wakhtigan xilli doorashaa baynu ku jirraa, boodhar badan baa magaalada laga taagay. Shirkadaha xayeysiiska ee boodharka taagay waxaanu faraynaa marka hore inay meel munaasiba ka taagaan, marka oo dowladda hoose og tahay, marka labaadna inay adkeeyaan. Waxaan ognahay boodhar badan oo aan waxba la qodin ee meel yar laga taagay oo roobku riday, khasaare ay geystaan shirkadaha lagu leeyahay, ganaaxana dowladda hoose way ka qaadi doontaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaynaa inaydaan meel aan munaasib ahayn iyo qorshihii loo dejiyey boodharka in sida loo taagayo iyo dherarkooda aad oggolaansho ka qaadataan dowladda hoose. Ciddii meel aan munaasib ahayn ka taagta ama boodhar si macno darro ah dhibaato u geysta waxay la kulmi doonaan ganaax iyo khasaare ay geystaan. Arrinta saddexaad aan ku darayaa waxa weeyaan boodharka xayeysiiska. Wakhtigan xilli doorashaa baynu ku jirraa, boodhar badan baa magaalada laga taagay. Shirkadaha xayeysiiska ee boodharka taagay waxaanu faraynaa marka hore inay meel munaasiba ka taagaan, marka oo dowladda hoose og tahay, marka labaadna inay adkeeyaan. Waxaan ognahay boodhar badan oo aan waxba la qodin ee meel yar laga taagay oo roobku riday, khasaare ay geystaan shirkadaha lagu leeyahay, ganaaxana dowladda hoose way ka qaadi doontaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaynaa inaydaan meel aan munaasib ahayn iyo qorshihii loo dejiyey boodharka in sida loo taagayo iyo dherarkooda aad oggolaansho ka qaadataan dowladda hoose. Ciddii meel aan munaasib ahayn ka taagta ama boodhar si macno darro ah dhibaato u geysta waxay la kulmi doonaan ganaax iyo khasaare ay geystaan.